Asalaamu calaykum walaalayaal, geeka wayba siin la wadaagay qiso markaas cimri qaadasho ninka sugan. Qisadan yaa wayba dhamartay gurbugo iyo daweedo. Gurbuga yaa wayba surnaayay webigo dhinishay, daweedana wayba surnaaytay dhinaga kaleed. Daweedya wayba weydiiday gurbaga biyoogan moolsho, yacni inta deereyan. Gurbaga yaa wayba ka jawaabay wayba deerayana jilibka. Daweedii wayba iska turtay biyooga siye webiga dhinigaas kaleed yaan ka gudubta. Marka biyoogi iska turti yaa naftiitiya wayba galay khatar oo wayba aragday in biyo zaa'id moolangayin oo aba ka halaagsamaas. Markiiyo dadaal badan iyo rafaad iyo melara insheed iyo bidi yaa wayba ka surantay ama helay shiid ka dhayaala webiga, shiido yaa kor surantay. Markaasa gurbigii wayba weydiiday oo adamiyarne biyo wayba kendeerayana jilibka. Markaasa gurbigii wayba ka jawaabay, haa, laakiin jilibka kiiga ma ee jilibka deereen oo jilibka kiiga lay deerayaan. Marka walaalayaal, sheekadani yar wayba ku fahmaane in markii ada dadka kale la taladaas siyo yacni problem ama mashaakil kale ada kahaysad iyo sakiin laxalyan, wayba xal wayba kasii doonaana xalka kiisho, balse ma kasii doonaan xalka kiiga. Wayla ku yaabe mushkilad ama dhibaato iyo xalagnagati adin halaaga iyo baabaaga eeyin. Marka walaalayaal, fiirsoy oo ku fiirsoy xalka lakasii hay si halaagika ama baabaaga inaynagan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.